Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamij aan kaga hadli doono arrimaha deegaanka. Haddaba dunidan aynu ku noolahay, Allah subxaana wa tacaala markii uu abuuray waxa uu sameeyey cir iyo dhul, taasoo ay ku sugan yihiin gudihiisa noole fara badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin xoolaha, dadka, dugaaga iyo noolayaasha dhammaantood. Mid kastaana wuxuu ku nool yahay bay'ad, waxaanu adduunka dushiisa ka hayaa shaqooyin kala duwan, kuwaasoo ah mid munaafacaad leh iyo mid aan munaafacaad lahayn. Dugaaggu waxay khatar ku yihiin basharka iyo weliba noolaha kale qaarkood. Haddaba Allah subxaana wa tacaala markii uu abuuray Xaawo iyo Aadan, waxay ku uunaayeen jannada gudaheeda si loo tuso imtixaanka dunida dusheeda ayaa waxaa laga soo saaray jannada, waxaana la keenay beriga. Halkaas ayaa waxaa ka bilaabmay hayaanka nolosha aadamaha, kaasoo marxalado badan soo maray. Beeraha ayaa ahaa wixii ugu horreeyey ee bani aadamku ay ku tallaabsadeen marka laga yimaado ugaarsigii iyo qaraabsigii ay dunidu ku bilaabantay. Dadku markii ay kasoo gudbeen marxaladda ugaarsiga iyo qaraabsiga ayaa waxay u gudbeen marxalad cusub. Waxay yagleeleen guryo, deegaano iyo meelo ay ku nagi yihiin, taas oo sababtay in uu nooluhu ama aadamuhuba uu ku tallaabsado horumar kala duwan. Haddaba deegaanku waa waxa sababta u ah nolosha bini'aadanka. Ilaalinta deegaanku waa mid muqadas ku ah dhammaan dunida iyo ummadda ku nool guud ahaan, sababtoo ah deegaan la'aan ma jiri lahayn nolol. Haddaba deegaanka waxyaabaha lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah si nololi uga suurto gasho cimilada. Cimilada oo ah ta ugu muhiimsan. Allah subxaana wa tacaala meel wuxuu ka dhigay barafley qaboobe ah oo aan cidi ku noolaan karin, sida daafaha dunida ama dacallada. Dadka ku noolina waa ay kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, dadka ku nool buuraha dhaadheer dhererkoodu waa mid gaaban, sababtuna waxay tahay cimilada ay ku nool yihiin darteed. Waxaa jira afar xilli oo Allah subxaana wa tacaala uu ugu talagalay aadamuhu inay ku noolaadaan. Waxaana ka mid ah guga, jiilaalka, dayrta, xagaaga, oo ah guga oo ah marxaladda roobka, taasoo suurtagelisa inay aadanuhu beertaan dalagyo. Haddaba roobka waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah ama qaabka uu dhasho heerkul aad u sarreeya ayaa waxa uu ku dhacaa badda xilliga ay dhacayaan dabeelaha maasuunku, kuwaas oo sababa inuu cirku yeesho daruuro, kaasoo isku beddela roob soona gaadha dhulka dushiisa, kaasoo sameeya anfac ama midho ay bini'aadanku ku noolaadaan. Haddaba dunidan waxaa ka jira dhacdooyin fara badan taasoo ay sababaan bini'aadanku, sida inay dabar jaraan dhirta, taasoo keenta xaaluf waxna ka beddesha deegaanka, sida isticmaalka baabuurta, kuwaasoo dhulka saameyn weyn oo aada u ballaadhan ku yeesha. Dhanka kale, nolosha aadamuhu waxay ku xidhan tahay hadba tabaca ay geliyaan dhulka, taasoo ay uga soo go'aan munaafacaad fara badan. Haddaba caalamka gudihiisa iminka haatan waxaa laga dareemayaa in cimiladu ay aada isugu beddeshay, taasoo sababtay heerkul aada u sarreeya oo la sheegayo inay caddaade inay barafka dacallada dacallada daafaheeda ku abuurnaa oo haatan kulayl dareemayo, taasoo loo sababeynayo warshadaha qiiqa iyo qaaca ay ku sii deynayaan hawada, taasoo saameyn fara badan ku yeelatay cimilada. Haddaba innagu deegaankeennu ma laha warshado aada u fara badan, balse waxaa nabaad guur fara badan ku haya bulshada ku nool, taasoo jaraysa dhirta kana dhigaysa deegaankii mid xaalufa. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeennan caawa waxaan kusoo gudbinaynaa ama aan kusoo gabagabeynaynaa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.